De hadday isdilaanna de inaad wax ka micno maaha, de intaasoo jeer baanu isdilaynay. Reerkii laandheera ana baa inaad isdilaa, laakiin anagu inaad sida Garxajis dhagax ma qaadano. Sida
Way waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu hadlay, waxa uu sheegay in wax maamul Khaatumo aanay aqoonsanayn, ayagu rabaan waqooyi oo wada socda. Arrinkaas muxuu kula muuqda?
Horta iyaga ma aqoonsannahay annagu?
Ma Soomaaliya?
Haa, ma aqoonsannahay annagu?
Idinku miyaydaan ahayn Khaatumo State of Somalia?
Inaad ma nihina, Khaatumo State of Dhulbahantaa la dhahaa annaga.
Maxaa layd yidhahdaa?
Annaga Khaatumo State of Dhulbahantaana la yidhahdaa. Waxa kan iyo inaad Soomaalida tan iyo waxa kanaad ka sheekeynayso iyo qofkan ee doqonka aad leedahay meel buu fadhiyaayo, walaal, inaad annaga waxa nagama gelin. Annagu inaad Soomaalida tan aad hadda sheegayso
Doqonkaad sheegaysaa waa kuwa?
Inaad ii sugtay qofkan aad hadda idinku madaxweyne Soomaaliya oo haysataan Xasan Gargaarte, inaad daba dhegeysta. Idinku inaad hadduu madaxweyne idin yahay, idinku aad state Soomaaliya ka mid tihiin, waa idinka meeshiinna, laakiin anugu inaad Khaatumo State of Dhulbahantaanahay. Qofkan iyo aad leedahay waxuu
Oo prime ministerka Soomaaliya ma aqoonsanid miya? Isagaa hadlay.
Inaad ma aqoonsanayo, isu inaad nin maanta aan anugu ka maskax badanahay oo ka caqli badanahay oo ka aan xikmad badanahay iyo ku badanahay oo ka siyaasad badanahay, deraar anugu maanta dee waxaan isaga kala hadlaaba yarba moogta. Marka hore inoo wada inaad sii daay.
Prime ministerkii Soomaaliya ma doqon marka ma ogaadin baad ka wadaa inuu doqon yahay?
Idinku ma ogaadeen baa doqon u taqaanin?
Dee maya, waa sida wax u dhigtay, sidaad u dhigtay ba sida dhigtay wasaare waxaa tiri waa yara doqon.
Maya, inaad ogaadeen waa reer Soomaali ka mid oo dhulba Daarood ka mid ah, inaad doqonnimo.
Ma inaad saas wax u dhigtay ma ogta, waxaa tiri waa yara doqon.
Maya, inaad Anugu doqon Xasan Gargaartaan u aqaanaa inaad anugu.
Doqon. Ra-iisul wasaare maxaa u taqaanaa?
Tani inaad nin halkaa fadhiyo Daarood aan u aqaanaa ra'iisul wasaaraadii.
Okay, ninkaas hadduu yidhi wax Khaatuma la yidhaha ma jirtay, sidaad u aragtaa?
Inaad waa isaga iyo caqligiisa dee.
Hay, adu ma aqoonsantii inuu ra-iisul wasaare Soomaaliya yahay?
Dee inaad anigu maxaanu ka aqoonsannahay dee? Annagu dowladda tan iyo waxa kale la sheegayaana ba aqoonsanayne.
Maya, ma aqoonsantay ninka la yidhahdo inuu yahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ninka la yidhahdo
Gabosow? Isagu soo nin Soomaali ka tirsan soo maaha oo senatarka Soomaali fadhiya iyo ra'iisul wasaare?
Xamsi.
Dee inaad ma aqoonsanin dee, sidaan Xasan Sheikh u aqoonsanayn baan isagana u aqoonsanayn. Waaba intaaba inaad jawaabto.
Maba aqoonsani baad leedahay Xamsi.
Inaad maba aqoonsanin dee anigu. Ah,
War Shadho shadho waa bal ii kaadi Gaboso, dhiga su'aal baa ayaa arrintan iga soo dhafaxday.
Okay.
Warar shadho shadhow, markaa inaad sanad baad nala dagaalamayseen oo calan Soomaaliyeed nagula dagaalamayseen, marka la leeyihiin Soomaaliya ma aqoonsanin, muxuu madaxweynuhu inaad Xamar ka doonayu lahaa noo aqoonsadaya? Su-aasha nagu jawaab.
Bana loo bariyey, anaa kuu sheegaya sidii loo soo deyn lahaa.
Maxaa la bariyay?
Ma maqlaysaa?
Maxaa la ma aqoonsiyo baryo maaha dee, aqoonsi baa doonaysaa.
Ma maqlaysaa?
Maxaa isku gelifaya lagu soco.
Ma maqlaysaa Snagow?
Yaar kuma qabaya ku socdaa.
Ilaa Xamar waxa layga yeedhay waxay ahayd inaa in maamul beenbeena la dhaho, maamul baa lagu dhudhoobaya, maamul baa samaysanaysaa ee inaa Cabdi Bootan sii daa. Aadar isku fahmi weynay inaa ana nin keligii soconayaan ayoo keligii meel goostay oo awood ciidan iyo awood siyaasadeed labadaba inaadan meel ku istaagi karaa aanan cidna u baahnayn baan noqday. Markaa anu Xasan Gargaartay iyo waxa kan iyo Soomaali iyo waxaan de inaad kaba doonayaaba iska yarba. Tii aan u aaday marka hore Xamar aan u aadayna inaad arda waa isku fahmi weyno soo maaha? Inaad waa intaa weeye jawaabtaada sida.
Waxay muuqataa iska dhalinyaro
Waa Gaboso, markaa dee reer Khaatimo ma fogeynaayo meelahan dhudhuubi.
Maya, maya.
Soo dhaweey reerka.
Eeg, wixii xaqiiqda laga wada hadlaya waxa imika waa isdifaac. Anu waxaanu ka hadlaynaa masayr dhan baynu ka hadlaynaa. Marka inaad iska tiraahdo aniga waxba igama gelin, aniga waxba igama gelin.
Aniga su'aal ma ku weydiiyaa Gaboso?
Arrin siyaasadeed waad weydiinaysa horta haddii inaad arrintan ku dhameeyo. Inaad arrin dee wixii dhalinyara inaad ka dhigta maaha. Eeg, isdifaacid waxba igama gelin iyo maxaa iga galay waxaa maaha. Waxaad ka hadlaysaa waa masayr dhan. Hadda eeg, ha dhalinyaroobin. In uu ra-iisul wasaarihii dhanaayo Soomaaliya yidhaahdo ma aqoonsinin waxa la yidhahdo Khaatumiyo, waxa la yidhahdo Awdal, waqooyi isku duwan baan anigu haddaanu helayna aan u baahannahay, haddii kana naga wada maqnaadaan, maxay ka dhiganta fariinta noocaas? Ila maamul goboleed baa Soomaaliya u
Adigu ma aaminsan tahay Xasan Sheikh?
Anigu inuu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yahay waan u aaminsanaya.
Ra'iisul wasaaraha inuu yahay ma aaminsantaadu?
Anigu jaar baanu nahay ma.
Dee inaad ranba saasaan ahay bade, saasaan amba jeerkaasaan ahay.
Aduma ictiraafka caalamka ka doonaysa markaa?
Maxaa tiri ictiraaf be?
Haa, waa Gaboose halkaa ma ka yara jidaawo.
Ictiraaf aduma dal madax bannaan baa tahay, bal waalidan eeg.
Haa, Gaboosow.
Ma maqlaysaa inaad ardo waxa qofkan qaylinaysa muxuu ahaa?
Bal Muudgal, anaga runta ku sheegayna muudgalinayaa.
Ma maqlaysaa? Yaa runta u sheegaysaa?
Sii daqaado.
Dee adiga adeer raggii ku talin jiray baan ahay Galmud kalabiyo kale ku dhaca.
Adigu ayaa markaa.
War adeer muudgal, de waxaan suuroonayaa muxuu ahaa?
Wanaha horta waad u jawaabaysa adiguna.
Waabad suuroonaysaabee.
Mahaba jeclaa qofkan le qofkii kuu talin jiray baan ahay.
Inaan mid u gal horta ha
Minaar muudgal adeer, maxaa khaldan?
Sida.
Haa, Galmud horta falaqada siyaasadda dee ayuunbaa meesha lagaga hadlaya. Ninka la yidhaha Gabay Xoogow, ninkii Xamse ahaa waa hadlay. Laba qodob baa aniga iga baxay oo wuxuu yidhi war dadkaasi xitaa state maaha, oo berigii dhaweyta waa kuwii lahaa state baa naloo aqoonsaday. Horta meesha wuxuu ka saaray inaan state ahayn. Qodobka labaad ee uu ka hadlayna waxa weeye in dadka deegaanku ay heshiiyaan inay tahay oo aanay wax iska aqoonsan karin. Macnaheedu waxa weeye Dhulbahanta gobolka Sool bay degaan, waxay ka degaan magaalada Laascaanood, magaalada Oog waxay ka mid tahay Sool, Caynabi waa Sool. Waxa weeye 75% gobolku waa Sool. Magaalada Laascaanoodna waxaa ku nool 37,000 oo qof macal tuulooyinkeeda u dhow dhow. Magaalada Caynabana waxaa ku nool 31,000 baa ku nool. Oogna waxa weeye waxaa ku nool waxa weeye 28,000 oo qof. Marka percentageka waxaan la yidhaahda la eego, dee hal tuulo in adeer ma noqon karto state ilaa dadka deegaanku ay isku afkartaan. Conditionka waddankaa sheegaya waa talabaadee, dee hal gobol iyo badh baa laga rabaa maamulka inay yeeshaan. Oo waxa weeye hal gobol iyo badh wixii ka badan baa maamul goboleed noqon karaa. Dee badhkiina maba hayaan oo gobolkii ma hayaan.
Waa laba Gobol iyo badh aan kaa saxayn taas.
Ha, waa laba gobol iyo badh.
Ha.
Marka horta nimankan gidaarkii madaxa la dhacayaan, nimankii Jaamac Siyaad baa lai sheegayo, dee marba Laascaanood saa loo wareejinayo, waxaweeye iskaba soo socda. Nalaye Axmedkii waxay idhaahdeen waxaweeye haddii Laascaanood maatadeydii joogtay aa qaxiseen, waxaweeye kuwa Ceere Gaabay la qaxisaan idinka aqbali mayno. Wadadii waa xidhan tahay, askartii waxay cuntay leedahay halkaa joogtay ee Khaatumo. Meeshii busaarad badan baa ka dhacday. Majeerteenkii waa isfahmi waayeen, waa ogtihiin oo majeerteenkiina waxay ku idhaahdeen two option soo gala, inaad Puntland noqotaan iyo inaad Somaliland noqotaan, wax saddexaad oo dhexeeya garan mayno. De marka arrimuhu halkaasay marayaan, ma ogtay? Laakiin qof yaroo suuroonaya intuu meel iska soo qabsado inuu yidhaahdo yaa adigu markaa Gaboosow, waxaasi dadka ma kala saaraan. Ha suuradaa iyo naanaadaa iyo waxaas meesha lagagama hadlo. Marka hore inoo wada, hore inoo wada.
Already baa hadalka adeer. Row, horta waa idin salaamayaa ilma adeeryaalow. Horta qofkan aniga caawa deegaamo iyo igala hadlaya iyo laba gobol iyo badh iyo hal gobol iyo badh inaad isagiiba khalkhalsan. Oo maamul waxa loo noqdo buusanba garanayn. Danaha Naalaye Axmed iyo danaha Majeerteenna buu kaga hadlay. Haddaba aamin, haddaba adigu inaad danaha Habar Awalna anuu kama hadlo, danaha Garxajisna kama hadlo. Tan Jaamac Siyaad baa u soo laabanayaa. Jaamac Siyaad baa waxaa tiri Lascaanood bay waxaan ka sameeyeen. War Jaamac Siyaad waa qabiilkii adiga ku addoonsaday. Marka inaad dano boontiyo sax iyo qodobo sax oo aan kaaga jawaabo halka kaga hadal. Adigu hadda inaad suura ka hadlaysay, laakiin adigaa suuroonayay oo nin magaciisiiba hadda ku sugunoonaysa. Marka inaad suuraha iyo hinaaskan inaad iska saar. Adigiibaa inaad waxaa leedahay sidii inaad dhir raga u hadlo halkaa ila qodobayso oo waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaas idha inaad. War adigu inaad Habar Jeclaa maanta jifidaada ugu hoosisay reer Daahir maanta meel ma ku ogtahay? Markaa inaad dowlad iyo siyaasad igala hadal adigu. Up to now inaad jifooyin adiga kaa mid oo reer Daahir iyo Salamadow iyo baa inaadan meel ku ogeyn adigu caawadaa. Markaa inaad goortaa kuwaa meel kusoo ogaatid.
Markaa inaad ila soo hadal oo markaa qodob igala hadal oo markaa waxa ay tiraahdaa dowlad iyo waxaasaan kaala hadlayaa. Adiga aan kuusoo laabto Somaliland oo dhan ama Irir Samaal oo dhan inaadan afar degmay degaan, bal afar degmo meel wax raaci. Anaa ku salaamaya inaadan siida.
Haa, war horta inaad waxa weeye dee mar labaad baad suurooto waan arkaa oo waxa weeye waxaan islahaa imika masamaroon baa waxaani nin reer baryo sidaa u hadlayana anigu weligay ma arag. Shoodhe miyaa magacaaga la yidhahdaa? Waxa weeye shoodho walaal gacali sidaa waxa weeye raggu waxaas ragga idima kala saarayaan. Waxaad leedahay reer Daahir ka waran. Waxa weye dagaalkii ugu dambeeyey waad ogey ilaa garaadkaagii waa ku dhintay. Reer Daahirkan iyo salmadooda aad ka sheekeynaysaana waa kuwii kuu talin jiray weeye. Annagaa kuu sheegayna xaqada luuqadaad fahmaysaan aniga kula hadli karaa waa aniga. Waxa weeye dad isgaranaya oo waxa weeye isfahmayaateen cidina kuguma tagto waad garanaysaa. Walow aanan garanayba cidda Dhulbahanta ka tahay adugu, laakiin Dhulbahanta is Dhulbahanta. Anigu waxaan ku aqaanaa addoon aan anigu leeyahay Ilaahay ka sokow, waana ku caddaynaya taariikhduna waa ku caddaynaysa. Hadal aan kaala gabanayo oo kaa xeebanayaana ma jiro, oo waxaa tahay addoonkaygii baad. Munaafaqadda iyo maneennada iyo waxa weeye nacasnimadana dee waa taa aad sidaa imika u hadlayso. Bal ka soo waran ma odhan kartid, sidii nin uma hadli kartid. Bal reer Daahir iyo Solomadow ka soo war, maxaan kaga soo warramaa reer Daahir iyo Solomadow oo laandheeraha halkaa afka saa u taageeye? Bal maxaan kaga warramaa ii sheeg. Oo kuwa aad nabadda ka baryaysee aad leedahay nabad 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 nabad, oo kuwa Ceerigaaba Muuse geynaya garbaha wada, Qorlugud geynaya, Heegaala geynaya, Galgala daraada u dambeysay oo kuwa geynaya lahaa halkani waa Galgala karaa. Adeer waa kuwaa weeye. Haa, taariikhdaynu ka hadalnana dee inaad rag isgaranaya baynu noo. Weligaa ma soo helaysid Habar Jeclo leeyahay gambacad baan idin xidha, iyo Habar Jecloo leh gambacad baanu xidhan, iyo Habar Jecloo leh waa nala gumeeyey. Laakiin adugu adigaa 25-ka Ogos xusaya ee halkaa kale Habar Jeclaa nalaysay idinkoo dowlad isdilay, waayo waad igu sasaysaa. Aakhire xitaa haddaad tagto dhimato adigoo jannada ku jiraad odhanaysaa berigii aan dhintay Habar Jeclaa ay dishay. Hadda jannadii baad ku jirtaa moogta. Haddaad macal jannada gasho waxaad odhanaysaa jannadaasi kuma muuqanaysa, diilkii Habar Jeclaa ku muuqanaya. Marka in adeerow maamul lama noqon kartid, Khaatimo wax la yidhahaa ma jiraan. Inta qof Habar Jeclaa ay dunida Ilaahay nool yahay taa ku bushaarayso oo Ilaahay ha kugu duwo, waana ka baxa.
Waayahay, war mar labaad baan idin salaamayaa. Horta gabay waxa ku jirtay dakharada ku gubay anaa dood kuu yeelay diracaad ku faantiyo anaa hanadadaadii dooxay ee adhi sidiisoo kale anaa oo ku ducaalgoyay wardunidaba waxaan ka dhicin lay diiwaangelin lacar haddaad damiin leedihiin garhka yeegalka iyo Faysal soo doonta. Horta taasaa ka tahay oo maxbuus iyo aniga igalama hadli kartid iyo qodob iyo wax kale iyo dambi kale igalama hadli kartid aniga. Waaya waxaad tiri salamadowna waa kuwa iyo reer Daahir. War maanta nin reer Daahir oo dhaqdhaqaaqa meel ma ku haysa ama nin salamadow ah? Waxaad tiri gamba iyo waxbaa ka hadashay, laakiin adigu inadeerkaa nin inadeerkaa ah baa sidii loo dhabay ka sheekaysay. Maxay maqlaysaa? Marka inaadan ha ka hadlin gamba iyo waxa kan iyo adigu maa ka warrantid ninkii inadeerka la lahaa dhowdhowlayaashii burcad dhexal wadaagteena dhanna uma baxayso intaa waa dhababcaladisaan dhalaashaaniyo markaan idinla dhacay dhuumo kala nooca waxaasa inaadan adiga lagu lahaa. Adigu ha ka hadlin waxaa gambe iyo waxaa ha ka hadlin adigoo ah Habar Jeclaa. Aanu ognahay adiga taariikhdaada, adiga meeshaad ka timi. Haddaan dib adiga kugu raaco Salaan Carrabey maanta meel ma ku ogtahay? Qaamay dadno boonti jawaabiga ma jawaabi kartid. Waayahay, su-aal kale aan ku weydiiyo maanta waxaan ku yidhi war aniga maanta adigu maxaa labina iga haysataa? Igama aadan jawaabin. Walaal Habar Jeclada tan iyo waxa kan iyo dowladda tan iyo aad ka sheekeynaysid, war anigu anigoo keligay ah Baan Isaaq oo dhan la dagaalamay, macal irirteeda, macal hawiyaheeda, macal boorinkeeda, macal jareerteeda, macal baktigeeda wadataa. Dhammaanta dekeno iyo dhiigoodii halkaa ii wada yaallin. Adigoo Habar Jeclaana walaala waa calaacalaysay. Garaad baa la dilay baa leedahay, wuu garaadkee weye garaadka la dilay aa ka sheekeynayso? Taana jawaabteeda lagaa rabaa. Ii cadday jawaab garaadka la dilay xaggee lagu dilay. Mid kalena adigaan ku weydiinayaa, waxaad ku haysaa Habar Jeclaad nalayso waad ku qarweysaa. War Habar Jecla anigu ima laynay, aniga qaafleydoodii iyo saanadoodii iyo saanadoodii iyo oo aan kusii dalgabiyo oo ku iri colaad iyo dagaal la isku jabaa. Waa rag camalka iyo cirka iyo dhulkuba subaxladii lagu soo ceeryaamo. Casasaanka waa beri marka hadday eegmadu ceeryaanto. Rag nolol cisana haddii Eebba kuu keeno, cududaa lahayd haddee caabin kari weydo, hadduu cabsidu badato oo taladu kugu ceerarto caloosha dheer jeer haddaad codadka weydiiso, isna aad cagaha moosho orod ku cayntaabto. Waxaasaan ku lahaa. Marka inaad aro adigoo habar maxbuusa oo maanta jifooyin adiga kaa mida walaala guur iigu xidhan yihiin, aan caawada adigoo ila hadli karaya intaan gus ula tago futada kaga gus futada ka wada gelin karo walaala, aniga haddaba ee oran SSC Khaatumo xaggana martay, Khaatuma sida tanay ahayd, ha ka hadlin adigu. Ee adigu wixii kuu dana iyo wixii aad ka hadli kartid ka hadal, iyo wixii qodob iyo wixii bointi ah. Ilaa marka intaasaan kugu soo gabeeyay hadalkan waa soo dhigay inaad sii daayo. Ilaa qofkan hadduu kusoo noqdo uu sii doodoodo inaad qaabirba fadhiisiba inaad anigu ma aqaano inaad gogoosiga intaa la eg.
Haa, inaad muudgal, muudgal, inaadan muudgal yaa wax alaala waxaad noo sheegtay iminka ma jirto. Wad hadashay, hadashay, hadashayoo waxaad tidhi hadalkaagii waxaan ka fahmay maxaad Libiya sheeganaysaa. Horta mid baan kuu sheegayaa, horta ciidanka halkaa isku dilayseen Daarood iyo ay isku dilayeen Somaliland bay ahaayeen. Ilaahay taa ha kugu duwo oo muraayadan Habar Jeclay aad ka dhex arkayso, Ilaahay waxa weeye ha kugu duwo garashadeeda. Berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii aanu la dagaalamaynay, waa idinkii macawisleyda noqday ee haye soo weeraray idinkoo faqashtii iyo macawisley isa saaran waxa weeye ah ee wixii aad ka dhaxashayna waad garanaysaa oo hayadee waa tii lagaa dirayba, waa magaaladii ugu dambeysay lagaa qaado. Kuwaan kuu sheeganaya kuwaasaa ka mid ah. Waxaan kuu sheeganayaa intaasoo deegaan oo waxa weeye ka badan 900 oo kilomitir oo aanaad waxa weeye hal taako waxa weeye ka hadli karin. Haddaad awood leedahay horta deegaankaagaad ima lahayd, aan kaa qaaday qoyan bad ima lahayd. Midna waa kuu sheegayaa, maxaabiistu meel kasta way joogtaaye, maxaabiista laydinka haya Dhulbahante ama Daarood iyagu ma hablaah waa idinkan le waxa weeye maxaabiistaan sidaan ku samaynaynaa, maxaabiis baan haynaa. Kuwan aniga iminka Burco igu xaraysane ma dumarbaa? Miyaanay rag idin ahayn oo idin xisaabsaneen? Ilaa xildhibaanaha ku jira calaacalaya hole ina Cambaashaanu ilmaadeernahay haydilina ina Cambaashe. Maalintii la qabtay isagoo surwaalkiisu qoyan yahay oo kaadi ay ka muuqato, xildhibaan Faarax waa duuban yahay isagoo kaadi isku kaajay oo garh weyn leh. Laakiin maalintii Faysal la qabtay waa ninkii ku lahaa anigu odhan maayo ina Cambaashaanu ilmaadeernahay. Haye, differencega inoo dhexeeya horta waa ka ah in adeerow, differencega inoo dhexeeya horta waa ka noocaas ah. Markaa dhiyahow isxorayn iminka 25 Augustaad u dabaaldegaysaa inaad xorowdo oo Isaaq iyo Habar Jecle ka xorowday iyo Somaliland, oo qaarna leeyihiin ha xusina, qaarna ay leeyihiin xusa. Sanad baa xorriyadaadu ayta hadda soomaad garan. Markaa niyahow inaad golayaasha ka kaftanto 12 bilood baad dareemaysaa sidii dad afka sharooto lagaga xidhay oo waxa weeye aan macno lahayn. Taariikhdii horena waad garanaysaa, ayaan wiilkii ku gumayn jiray baana iminka ka halkan saaran waad garanaysaa, aabihii Qaboojiye Hawd ilaa waan guboobay arigaan iskaga guuro gundhaba iyo kuwaan la guursan jirin gabdhahaan siiyo Waa kii waxaa shubayey. Waad garanaysaa adeerka Cali. Gun baan ahay, gambool baan xidhnahay iyo garnaagood aniga iyo kuwa loo galmoodaa waa gudboonahay buu lahaa. Gashaantida sideedoo kale guur sugaya. Yaa kugu sameeyey waxaa? Haye, Ismaaciil Mire muxuu lahaa? Mid kibray oo kibray oo kashbacay oo kuwa waaweyn yeeshay. Noocaas bedelaa qiyaamihii saasun bad ahayd. Carab dheere gabay buu ku yidhi Ismaaciilow. Isuu hay dilin, waan gabayaa, hay biladii dishaa. Markaasuu lahaa ku dili maaya gabay. Waa kii habaaray eeshiisu ku dhacday ee uu dhintay ee cawriyee waxa weeye aad garanayso. Markaa niyahow horta inagu dee xitaa ma kaftami karo. Iminka daaqaddaa inaad ila saaran tahay waa sharaf kugu filan. Wallaahi waa wallaahi. Markaa hore inoo wada GB-gan maba garanayo de, laakiin Khaatumo iyo SSC baan noqonaynaa nananay waxa anigu ma qoro. Haa, qoladan Garxajiisna waxaan leeyahay warda GB-yada lagama hadlayo dadkane. Dadkan waxaad haysaa loo dhiibaa, ma quraactay baa lagu yidhaahdaa, ma qadaysay, garaadna waa loogu daraa. Waayo kelmadda garaadka aad bay u jecel yihiin. Dabeetana waa la tabaabusheeyaa ama madaxa laga toogtaa, wax kaloo udhexeeyaa ma jiraan. Waana ka baxa.
Waayahay, ma maqlaysaa Mr. N O? Waayahay, warriyow ilmaada riyaalow, ma anaa waalan mise isagaa waalan? Wartan iyo caawa wuxuu ku celinayaa gumaanahay. Wartan iyo caawa wuxuu ku celinayaa n ee naga dejiyo garaad waxa war garaad haddaba dhegeyso, garaad haddaba hablaha ay dhahaa. Bas aduu haddaa gabadh noqonayso garaad ay dhahayso waa caadi. Waayahay, waxaad kaloo ka hadashay sidanaan sameeyo oo xagganaan dadkaaga qaaday. War adiga walaal, adiga muusan ahayn ninkii lalahaa, muusan ahayn suldaan dhowrsan oo naga dhintaad ceeb ku dhoonteena haddii ina rageedii lagu dhabay sidii dhowcil yaroo weela salaan saalax baa lagu dhufto waatuu dhiig baxay waagii intay bahal ku dhoobeene wargar adag wixii idinkaga dhacay dhabarjab weeyaane dhifta maanta kugu taal waa tii dhul baahantay ee dhibkii gaadhabay habar jeclo dhabanka haysaaye ama dhoofa ama dhuunta waa dhagabarjoodeen dhimaashiyo quwi dhiwaashiyo quwaxba kuwii dhabeelka kaa qaaday dhumucyarada sagaarada kuwii kaa migdabeenayay dhagaxiyo kuwii kuga cadibay buurta dhaladeeda dhulku yaraadku kuu siiyey baalmaad ku dhaqataa. Xasan Tarabi baa kule waa wiil garaxadisa, waa qofkan aniga yusraha hartiga iyo ammaanta anigu qoorta qoofal kaga hayo. In adeerkaaba adigu waxa lahayd in adeerkaa maanta anigu horgal horgal dhalay ii yahay oo siiri iga wataa maanta. In adeerkan aan leedahay nin garaad dhe babab waxaan dhe horgal buu maanta ii yahay oo anigu warka ii keenaa sidii gabadh yaroo gashaanti ah. Adigana gabadh buu kaa dhigtay midgaan yahu midgaan ku dhalay. Qof baa GB ku caayaysaa. Wallaahi bilaahi qolko 260 mar ayaan kuu dhiibay, 190 baa kusoo celisay. GB-nimadana walaala taa ku laq oo haddaad xikmad hayso oo haddaad murti hayso way igula hadli lahayd walaala. Cilmi Carab Cabdiba waxaa naga hayay laaqsi gabay salaanow adeerkay wiil Jaamac Siyaada buu ahaa reer Warsamaa uu kuliyasi jiray. Adiga saad rabtaa inaa halka aniga daaqadda intaa ila soo qabsato, ila kaftanto oo ila sheekaysato. War muusan ahayn aniga awgeyn ninkii ku dhihi jiray war laaqsi gabay salaanow adaan leyli ka ahaynin aan laaqin mooye murtida laaxin ka idleelin oo weli la licda cayaad rag isku lahashaaye lur baad kororsataa iyo inaad dacarta leeftahay adigoo aan laaqeen u ahayn. Kaygu waa lacaga waa laba khasar inaan murtida ku lisaa adiga ha yeeshay sidii wax ugu lumay aan uga luqeeyo leyliga lixaad liyo haween haween baan kugu xusay hooyadaadii midgaanteedina xallaa ku yahay. War leyliga lixaad lihi haween waa lugoo jiray haddii aan raggoodii la dilin dumac ruma leecsheen leelasha gaaladu haddaanay kugu lamaanan adma ilama aadan lulateen oo iga lilaahiyo libna iga walaadana haysteen ladana meeyaan midgaan yahow midgaan ku dha. Arrin haddaa inaad taariikh ka hadlayso iyo qodobo aad ka hadlayso aniga igala qodobaysanayso oo aad fadhiisanayso, war waa ku qabiraya ee fadhiiso sidii ninka ragga u fadhiiso. Maadan adigu naagteedii ahayn maxaad isla qaadqaadanaysaa marba reer ugu ordaysaa? Jifi Jaamac Siyaadaan ahay niyow, waxba qaboojiyaha isku rarin. Qaboojiyaha muusan ahayn kii 72da saacadood qabiraya adiga iyo reerkiina hooyadiin wasiiyey.
Qaboojiye odi aabihii iyo walaala waxa ha isku qaadin. Adigu soo nin raga ma tihin. Isaaq oo dhan ama Irir Samaal oo dhan ku fadhiiso jibi Jaamac Siyaadan hayaane. Argabay xoogow inaadan hadduu halkaa hadalkaa kusoo laabto isagaa bilaabay waa qabilaysaa inaan isaga laftigiisaba. Waan idin salaamayaa.
Haa, war ma lay maqlayaa Gabi Xogow?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Inaadan qabir qofkan fadhiisi inaad Caawa muxuu la goosgoosanayaa?
Shiida.
Gabi Xogow, dee waxaan wada aragtaayo waa calacalaya, ma garat? Waxa weeye waxa la Brother, muudgal, muudgal, muudgal dee.
War fadhiiso haddaan nin raga tahay. Fadhiiso dee, soo nin raga ma tihin.
Brother, muudgal haaye, GB o GB walaal.
Maxaa hadal u bilaabaysaa markaa?
War gel muudniyow. Hadalka anigu meel
War isaaqu qolkaan idiin kicinayaaye ma fadhiisanaysaa adigu? Maxaa laga sheekeynaysaa?
War inaad muudgal.
Anaa hadalkaba intaa ku jartay.
War hadalka muud naga galan adeer, waxaan qalbadaaba jaban bee.
Inaadeer fariisi Gabi Xogow, qalbada ma adaan qalbada ku jibinaya sidii gabar yar oo dhilaa.
War haye, bal muudgal, maxaa kaa khaldan?
War nin raga maadan fadhiiso.
Arrin gabaxoog qolka Maamul xalxalisna soo qabo. Ya.
Haye, hadalka Ninkani hadalka miyaanu soo dhigin?
Inaadeer fariisi qofkan qabira.
Gabaxooge. Wareedhe, okay, ii kale.
Soo yar qaybi de oo ku salaamayaa.
Oo ku salaamaya arbaab, waa soo dhowow. Wareedhe gabaxoogow. Nimanka dee yaa ku horreeyey meegaa fadhiisi dee oo nimanka u sii Xalxalista soo qabo.
Inaad dhegeysta. Rag waaweyn baa tihiin. Waxa weeye
Jiifkana soo qabo.
Waay inaa soo qoray. Inaad dhegeysta, rag waaweyn baa tihiin. Hadalkan waxa weye hebel baa ku wareegay, wax qiimo ma leh. Laba reer baad ka soo kala jeedaan. Waa ninkii 1000 loo soo diro halkaasuu ka xambaara u jiidanaya. 1000 ninkii loo soo diro, 1000 ninkii loo soo diro halkaasuu ka xambaaranaya. Martin oo nin Habar Jecla ah iyo ninkaa waxa weye Dhulbahante ay ugu qoran tahay shoodhe shoodhe waay shoodhe shoodhe.
Marka go'aanka maadaa gaadhaya Gabi Xogow? Anagu meelnaa go'aan lahayn.
Inaadan maya, waxa weye mayaga meesha ka dhacaa inaadan
Inaadeer ninkaa qolku wuxuu wado inaadeer waa lagula qaadanaya. Maxaa loo weeyeysaa?
War muudgal. War inaad muudgal.
Inaad war Inaadan ninkaa Dhulbahantaba kama murmaya, adigu maxaad uga murmaysaa?
War anigu meesha kama dawarsaday aaree, taariikhda awgeena kuma dawarsaday, muudgalniyow.
Inaad haddaba inaad listen, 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 inaad eeg afku waaba lagu furayaa 1000 markaad hesho inaad xambaaro siida haddaba.
Inaad may maqlaysaa? Waxa weeye anigu inaad ma qaato noo fiicay, ma qaato taariikhda awgeena kuma dawarsado, ma garat?
Inaad haddaba iska tag haddaba waayda haddaba dad.
Haa, marka waxaan waa GB inaad hore inoo wado intaana intaas abaan kula joogo.
Inaan muudi galo.
Ma maqlaysaa Gabaxoogow?
Haa.
Inaadeer qofkan begbegaadinaya waa qof qaawan. Inaadeer qofkan le waxbaan ku hadlayo kuma inaadeer taariikhda awowgay lacag kuma difaaco.
Haddaad ku soo noqoto waa ku soo noqonayaa, ku darso.
Inaad kuma soo noqonaysid Martinow.
Arooyadaa qalbada ka hoose muudgal see ugu soo noqotaa?
Ilaahay baad naga samaysatay.
Haddaaba hadashay.
Saad ugu soo noqotaa.
Damaama sarreebad Martino maxaa waxaad wuxuu iska wala.
Inaadeer qofkan waa qaawan yahay dee, hadal ma garanayo.
Hadda u sheekeynaysaa.
War maan tumaan adiga a fadhiiso, wallaahi waa ku qaawinaya, wallahi wanaha warna siidaa. Xilligee walaala laga baxay mo 2023, 2022 iyo 21 kii baa maraysa karaabooska.
Walaal waay.
Taariikhda awowgay af baan ku difaaca maya, siilka hooyada waxaan jarafaysan baa ku difaacdaa midgaan yow. War qolku waa qolkiiniya, fadhiiso walaala.
Waay, waad mahadsan tahay shoodhadu.
Haa, war Gabi Xogow.
Inaad hadlimey maxaad ku hadlaysaa markaa?
Inaad Siilkii hooyadaa baan ku hadlayaa, xageed adigu igu yeedhanaysaa waxaan ku hadlayo?
Siilkii hooyada uga soo daba tag, hooyadaadi qaxwada Alla hooyadaa ku yaal.
Maya cayna soo celi gabaxoog.
War waa jilicsan ma maya, waxay doonaysaa inay qolkaa kugu maamusho. Sad noogu maamula annaga. Reer baad tahay, haddaan afku wax weeye aanay reerkiina kuu furayn gurigii hooyadaa qabadee.
Waa ninka soo celi, waa caadi. Gabaxow, soo celi, waa caadi.
Waxaad jilicsan tahay waxaa niyo.
Soo celi hadalka u hadlay.
Hase kuro go'aan ba adigu aad gaadhaysaa baa lagu leeyahay. Maxaan meesha u joognaa haddana go'aan anagu gaadhayn?
Marka baa majalo ku haddaydan fadhiisanin baa majalo kunka ii soo celiya. War baa majalo waa carab.
Ya.
Ya.
Ay bilaahi, gabo soo kunkaasi mu khasaar. Soo celiya dhidi.
Soo khasaaray. War aad iyo aad, aad iyo aad. War baa majalada waa carareen.
DJ Snake waa soo celinayay.
Ruma inaadeer, ninkaas waa wada kaftanna inaadeer wala socodsiin.
Waa ku dhex weeye dada carray Martin, anaa baa kaa warhay lahayo baqata. Wara soo celi waarta, waa fadhiya carra maahe HY King waa salaamaya.
Ninkaas ku soo.
Haa, soo celi, soo celi, soo celi.
Haa, wargaboosow, inaad may maqlaysaa? Waxaan qolkani uu dhiman yahay inaadeer waa laangaab ee waxa weye qolka inaad
Hooyada siilkeed baa dhegeysaa marka aniga mayg baad ila haysatay.
Gabxoga cayna daadu buluukaadii.
Balme Martin qolka bal Gaboso bal
Wargaboosow, inaad qolka dhexdhexaadi bal.
Maya, gabay xoogo, may maqlaysaa? Marka la baxsanayo, la begbegaadinayo qofka qol kale waa la isku casayaa, moogta.
Warbaxsima warbaxsima hay balukaadi War balukaadiya.
Adeeg.
Waa balukaadiya.
Habar jeclo Dhulbaanta ku hadlayseen.
Waayee, dhegeyso. Gaboosow, sida meegu siday u dhacaan waa garanaynaa. Labada qof markay laba meega isla ogolaadaan baa meegu dhacaa, ama meega uu nooca uu noqonayo. Qofka qol kale ma leh mandate uu ku yeedhiyo meega wuxuu noqonayo. Haddii Gabi Xoog ee iska doonayo meeg 30% uu ka helo intuu koofiyad qaato.
Ninkaa kula ciiri meesha waa la iska kaftaa TikTok imiga hadal qalan waa la iska
Inaad haa markaa aniga inaad meegan qaadanayo anigaa mandatekiisa le inaadeer.
Sida maxaad u fadhidaa adigu bal?
Kumaad garan, waa inaan anigu go'aamiyo weeye.
Bal adigu go'aami, bal sida go'aankaaga.
Haa, laakiin qof idhaahda noo firicay baad u fadhidaane, noo firicay weeye, qofka kun loo soo diraa iska hadlaya.
Okay, bal go'aankaaga sii daa.
Xoog baa intaa taa ka jaraya, qoorta kala jebinaya dee beritoole wallaahi isagaa ka jaraya iyo bilaa iyo talaa.
Waa go'aankaaga sii daa. Hadda go'aankaaga muxuu yahay?
Inaad dabaykaadi.
Go'aankiisa weydiiya bal inaadeer, weydiiya bal.
Bal
Inaad muudi galo.
Hal furtay.
Inaad muudi galo Gaboosa jileeca kagarxajiba ka diiday. Haddaba hadduu Ilaahay waxa weeye reer dawarsadayaala uu kaa dhigaa, aad ka dhalatay baabajeelo oo keliga aad ka joogto, waana cid afka kuu furta aanay wajirayn. Hooyada siilkeedii baan dib kugu celinaya iyo baabajeeladii ahaana habar jecladaba ahaynba aad ahayd boos khaniis iyo khaniis ku dhawa yaa afka kuu furaya baabajeelaad waxa weeye la yasee lacallaa hooyada. Waryaadhaheen wuxuu ku leeyahay anaa go'aan gaadhaya. Saad qolkeyga aad go'aan uga gaadhaa? Qolkeyga adeer anaa go'aankiisa leh iyo maadheydkiisa. Kaa dhulbaata soalkaa ma fadhiyo. Go'aan baa soo gaadhay. Miyuu ka hadlay? Kamuu hadlin. Haddaad waxa weye reerkiinu aanay hal qof oo waxa weeyaan war kunka Gaboose u soo celiya. Baamajeeloy, kunka Gaboose soo celiya. Bal Gaboose kunkiisa ala soo celiyo. Wallahi inaan weligood kuu soo celinay. Abbaagii dawarsadaha hoos. Shalay baad kabdhaceen adeerka aad ka laalaaday oo laguu garaacay. War waxaa intay Muuse Abakarku ka dhashay baa wallahi nacay. Haddaba kuwu ka dhashay ayaa nacay. Warnio horeyn waxaa uga soconaynaaye. Gabooso ma is leedahay reerkii Dhulbahantay qaboojiyaadu way u darsanayaan?
Horta nin wallahi hadda bal Muuse, bal nimanka war jecla baafi, horta arrin baaba taala. Ninkan waa fadhiyaa, shoodha waa fadhiyaa, ma garatay? Dee in badan baanaan dhegeysan habar jecla Dhulbahanta kaftamayana.
Habar jeclooy, habar jeclooy, baafin baafin habar jeclo, habar jeclo qolka waa laga doonaya.
Horta baafi. Bal nimankii la garanayay soo qabo. Ya nin habar jeclo oo fadhi.
Habar jeclo qolka dijislaga bal yar baafi habar jeclo.
Alloona kale marka hore khaldane baafa jecla ka soo qabatay miya?
Salaas baa degaan.
Anu marka hore mayga qalad u arkayo yaar soo qabo raggii kaftami jiray la garanayay meesha kula dheeray jiray.
Maxaad ka wadaa mayga qaad arkay?
Waxba yaar kama wada kolay raggii la garanayay marka soo qabo meesha hoostooda fadhiya. Diyaar mayganna waa laga baxay dee meeshan dee afka lana lagu hadli jiray. Maygu imika waa iska coins iyo dee qoyaan baa lagu hadlayaa. Laakiin dee afka lana nin la soo cararaya cidina far fadhiisan mayso, dee cidina la hadli maysa yaar. Marka kolay ninkaas waa fadhiyaa waa nin laakiin lacag boos muxuu yidhi kunkaygaa loo socday waa arrinta hore inoo wada. Waa balde soo qabsada nimanka habar jeclada dheereen saalay ee doobin jiray ee dee reerkan ay isfar fadhiisan jireen.
$9-kii loo diray ma soo celin laayihiin?
Inaa moodi karto waraaca jojojojoji waraya. Dhulbahanta way fadhiyaan. Habar jeclooy, habar jeclo baafi.
War waa la soo celiyey, waa la soo celiyey.
Wixii gaadhay gaadhay oo xagga soo qabso ku lagaga baare.
Gaar ayaa soo celiyey. Salaamaya gaar.
Gaal hayo kor kaalay tubraa iska dayo.
War way salaam dhamaantiin, way salaam.
Waa kaa qaaday.
Kaa qadna qolabaatee.
Oo kunkii baabajeelo ma Cali Baraa diray?
Cali Baraa.
Cali Baraa diray.
Ma Cali Baraa diray kunkii baabajeelo?
Cali Baraa diray. Bal gaal hayo soo gaal hayaa fadhiistay reerka difaace.
Gaal haya sharif, gaal haya sifir u difaaci waru diray fight. Gaal haya soo qabsaabtay. Habar Jecla baafin. Wareegay Dhulbaanta oodahooda wata way soo goosteen. Habar Jecla baafin. Habar Jecla baafin. Habar Jecla baafin.
Habar Jeclo dee waad ogtay baryahan isma saarna labada ugu quwadda weyniye baad ciddii la doonaya aad sheegtid way dhuumanayaan.
Marka De Muuse Abubakar oo soo qabsada waaye, Muuse Abubakar bay inta badan wada degay.
Kaa warhaya. Cid gooni ahaa ama Muuse ama Maxamed, labadaasaa dee ugu quwad weyn oo labadiina waa waxa weeye waa Habar Jeclo ma saarno, Maxamed iyo Muuse saaran yihiin, waa cid toos loo ataago.
War soo qabsada hoy, soo qabsada. Haddii kale anigu balaaskaan saaraya dee. Haddii kale aan balaaska
Laba jeclo lama baafin jirin, maxaa dhacay?
Ninkaalay kan dhiijiislig muxuu jeegaan haba ugu fadhiiso.
Minaa reer usii wada degaa weyne nimankaa sii wada degaanay.
War aniga waa laga dambeeyo, Gaboosaa fadhiisanaya haddii jeegaan noqotee. Jeegaanta jeegaan baa ka dambeysay. Aray
Niyow habeen walba horta eeg, anigu habeenka habeen walba international habeen hore anagu waxaan wada qaadanaynay ogaadin inaanu kaftamaynay, wada ogeedin half a million baan isla gaadhnay. Ni Habar Awal iyaguna ma kaftamaan international, Daarood lama kaftamaan. Habar Jeclo beryaha ma arag, maxaa dhacay?
Majeerteen baaba raadinaya Habar Maya, Gaboosow Majeerteen baaba raadinaya Habar Awle.
Caawa hadda wax lagu baraa booskana Habar Jeclo.
Majeerteen baa qolkii Yaxye ka raadinaya Habar
Isaaqi kale ma madheen Habar Awal horta idinku yaa baafin.
Awle. Majeerteenku waxay dhahaan Habar Awal baa
Ma geli karo, ma geli karo, ma geli karo. Waa kii mu Axmed habeen dhawadii uu dhibaaxu ku eriyey.
Ya.
Wareedhimo la war niyow, de meesha Habar Awal iyo waxaan iyo meeshan ma taalaya Habar Awale, laba reer baa meesha isku hor fadhiya. Ma u baafinaa dee mise shooda leexinaysan toos.
Maya, imika anigu habeen hore anu kafta, idinku yaa la kaftami lahaydeen? Habar Awal beryahana kaftamaysa international maanaan arag. Idinku reerkaad la kaftami lahaydeen Subeer Awal ahaan?
Aan xilka ka degno, intaas kaaga jawaabaya.
Maya, xilka maxaa iska saaran? Nin baa xilka fadhiye. Waxaas waa maraate.
Reer Somaliland
War laakiin xil lagama haye, reeru way kaftamaan, idinku reerkaad ku aadan tihiin? Waa su'aal aan ku weydiinaade.
War inaad anigu reerkiina soo hor fadhiista waanu ku aadanahay oo dee cidna anagu meeshan uma aaba yeelno. Niman lahayn aan dheerayaal ka dhigay.
Bilmaha fadhiga soo qaba reerka aali aan reerkaad ku aadaysaan idinku.
Ilaa shanta Soomaaliyeed ba niman ka taliyaanahay. Markaa niman Ii kaadi, hadalkaan ku dhameeyaa.
Maya, reerka kafta wadaagtiin.
Anigu ilaa adeer meeshan ninkii soo fadhiista ee kafta Subeer Awal u baahan si toos waan ruqaasanaya. Meeshan cid cid u aaba yeelaysaa ma jirto. Reer baad ku aadan Adu Gabooso markaa iska jacaatay dee aan ma
Balaari Habar Awal wataan arrinta ku raacsiin xoog.
Waa balaadhiyey.
sheegin. Meeshan reer
Aan kugu dhufta diyaaradaha Habar Awal haday ku wataan waa arrinta dhab tahay inaad Soomaalida
reer Habar Awal boqorkoodii guud baan ahay, boqorkoodii guud baan. Bal meesha horta igida jiyaar dee waxaan la isla qaadan meesha adiga.
War horta inay ku wataan aan ogaano, markaasaan ogaanaynaa inaan in lagu wato. Bal hogaamiyaa tahay oo in lagu wato oo arrinta shanta waxa tiri waa laan
May may, warsi anoo si kale u arkin. Balukaadi ikaadi. Gaboosaan balaadhiyey.
Wareer salaamu calaykum.
Ablikaada balgaadhayo ablikaada dhiijisnayo. Gaboosaan balaadhiyey. Gabe Garxajis inuu Gaboose uu wato iyo in kale. Garxajisow, Gaboose haddaad wataan diyaarad ku dhufta. Meesha ka dhowday baa naqaanaa.
Abaanduulaha reerka libaax baa lagu dhufanaya diyaarada iska daaya. Abaanduulaha dhana reerka waxay kala xigsan wato.
Way soo baxaysaa halkaas ka soo baxaysaa. Gaboose.
Gaboose waa abaanduulaha reerka inaad
War waqti waqti u qabaya.
Inaadan ha muuqato.
Ma laba Cali isma weydiinaysa.
War waqti u qabaya, waqti u qabaya.
Inaad waa 5 minute. Waa five.
Inaad Giftina laguma qiyaasayo, laakiin waa abaanduulaha reerka, ninkan waa la yaqaanaa.
Inaad daxal xalis loo kaadi annagu abaaduulnimo sila ha lagu dhufto waa.
Abaanduulaha reerka.
Aa, wana way maqlaysaa gabaxoogow?
Libaaxa.
Inuu qofkan gariidhigeed ballaarisay meesha ka qaadna.
Waa gariidhiga.
Inaan marka ku dhufta kaygee.
Wallaahi waa gariidhiga.
Abaanduulahaada xaadsan iyo xiidsan iyo kusoo daynaysaa iyo jaarso iyo
Ana xaalisoo waa bool xisooya xalisooya.
Inaadan xalaf
Qofkan meeshaad ballaarisay gariidhigaa ka qaadiyo.
libaax fudagaysu. Inaadan xalxalisow, inaad wax meeshan jaalajiya ka dhaca.
Inaad waxa weeye ama abaanduula ha noqdo, haddii aad doonaysaan Gaboose inaan lagu socon diyaaradda, inaadan ha lagu dhufto, haddii kale
Maya, isagiisuba afka ha u furo xalxalis, muxuu hadduu abaanduulo yahay?
haa siida Ninkaasaa lagu soconaya waa 5 minutes.
Afka ha u furo.
Inaad waxa greedy inaad horta inaad mid baa kuu sheegaya, greedy baad ballaarinaysaa inaad cid haba yaraatee wadata.
War Garxajis waa abaanduulooyin, reer dhan baa abaanduulooyin.
Anaad hadduu abaanduulaya dee furo inaad
Xalis markaa boqolkayga lagu soo diray markaa.
Aniga keliga abaanduuley maaha, reer dhan baa abaanduulooyin.
Furo inaad furade ahaaye, furade uu bilaarsiya oo
Xalis dadka ugu ixtiraam qolkayga niyow.
Inaan waa lagu dhufanaya anigu ha ku dhufanna ma oran baaldiga kaama laabinayo, waa ku sheegay anu markaan laabinayo.
Wallahi.
Waay.
Waa kaa libaax waa kaas.
waay. Waay, DJ Snake
Iigee haddaba awal king waa mahadsantahay.
Libaaxaas maa doonay, intaas maa doonay, wax kaa dartay.
Waay, DJ Snake haddaba, DJ Snake-ow.
Intaasu soo ma waa kuu sheegay, way caddahay ninkan inuu abaanduulaha reerkay.
Waaye horta waxan waa greedy, waa habar awal.
Greedy fooqal Greedy.
Ma maqlaysa gabaxoogow?
Ah.
Cid allaaliya cid inaad wadataa ma jirto habar awal challenge ma galaan, ma qadeeyaan.
Kenya meel buu leeyahay.
Bal ku soco waxa halisow siida kan ka dhaanso.
Aa, war maxaa la balaariyey? Laa ilaaha ila Allah. War ma gaboosaad ku lugo'day Afghan Snake? Maxaa kaa khaldan inaad ma iska degtid Afghan Snake ow? Giridhinnimadu way kaa sablo, keligaa baad ka joogtaa. Cabdilla Sacad, muxuu ahaa? Cabdiraxiim Sacad Gaboos reerkii sheeg.
Waa Cabdiraxmiin Sacad. Wallahi billahi keligii baa reer dhan buu ka jooga, waa laangaab wuxuu odhanaya.
Aa, Cabdiraxiim Sacad buu keligii ka joogaa.
Booskii nabadkaa buu buuxinayaa.
Aa, Cabdiraxiim Sacad buu keligii ka joogaa, xataa kuwo kasoo horjeedo baraf u diraya xataa ma jiraan.
Booskii nabadkaa buu buuxinayaa.
Inaan iska deg abwaan aw anaa kaa naxaye. Hadda waxaas leeyahay adigu libaax ma u dirtaa? Maxaa badanku geliyey ma iska
Iminka sidaas hogaamiye reer ku sheeganaya, ice creamna waa loo dirayaa miya?
Ice creamku waa si una daaqada uga digin, waxaa xajisto beri baa xalxalisow nin baanu isla soconay, ma garanaysa? Markaa meel gaajaa baanu tagnay.
Barbarkaa la iska soo saaranaya, halkan baa la iska soo fadhiisanaya, qoranaya. Haddaba fahantay yaa abaanduulaan ahay baa laleeyahay, ballaari habar awal greedy wey.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah.
Ice cream baa ku socda, ice cream.
War habar awalay maxaa saan Ninkan dagaaladan arkay gala balukaadiya, ninkan dagaalada show ila ninkan reer aan wadan buuba iskaga dagaalamaa 90-ka caawa ku
Ice cream baa ku socda, ice cream.
Waa laangaab.
quursanaya.
Keligii reer dhan buu ka joogaa, soo ma ogid? Waa Cabdiraxmiin Sacad Awal weeye, wallahi billahi
Cabdiraxiim Sacad Awal.
Waxaa challenge baan gelaya.
Cabdiraxiim Sacad Awal Kaboosa ganacsana.
Iya, nabadkaab soo qabtay, nabadkaab baa dhaami lahaa malaa kane. Waa greedy habar walba horta ma qadaysaa baa ka horeysa, wax ma isku dirtaa baa ka horeysa.
Habara walimika mahal libaax Adigoo gargarxad hal waa lagu ballaadhiyay, hal libaax bay toltolkaa ku dhufteen.
Hogaamiyaha caawa.
Habar awal mahal libaax bay u diri kari waayeen ninka abaanduulahooda dhisiisnay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Maxay diraan waa
Horta niyow idinka laftigiina mid baa idinka maqan.
Calankii Somaliland iyo Isaaq isku nabaya, habar awal fuuli kari la.
Ah, maya, horta mid baa idinka maqan. Qofku hadday reerku hadday qofka wataan sinkiga koowaadba way u diraan. Mar haddaad aragto labada daqiiqo hore haddaa qofka wax loo diri waayo waa la tuuraa. Eeg gabaxu waa la iska tuuraa in adeer.
500 oo ice cream oo laga soo maarag ey baa lagu xoojiyey.
Inaadeer 5 minute buu inaadeer lahaa isaga waxaa nagu soo bilaabay 42, 43.
500 oo ice cream oo nolosheeda maarag.
47-na way ka dhacaysa inaad 4 minute oo dhimanaysa.
Ah, talo ma Cabdi Baradhaa la wataa? Waanu soo qabana Cabdi Baradhaa laftigiisa.
Shan miroo Khasaaro cimrigayaga, 5 miroo cimrigayaga ka maqan.
Yaa.
Nolosheeda oo khasaara oo qof wax loo diro.
Marka ma kun jalaata ah waa imika la marinayo?
Waa bilaatan, waa bilaatan, waa bilaatan. Heestii agoonka u daara.
Waxaan anigu ka cabsanayaa in
Weeyaan oo agoon weeyaan oo duruuf adag buu ku koray oo toliyo xigaal giftiisii ama leh oo ay iskirin iyo eybaa la siin hidiyo hidii hidii oo hidiyo hidii hidii oo TikTok maxaad ka soo dooni haddii aan
Cabdi Barnaamij biyaa bukara soo qabtay, waa laangaab.
Lahayn garwaaha dawaarsade oo giftar Muuse Biixi bay leeyin oo isaguna TikTok ma joogo ee baaldiga yaa waxugu ridi.
3 minute baa u dhiman, 3 minute, 3 minutes.
Oo hidii, oo hidii, hidii oo eybaa loo diriyo iyo kalluun iyo iskirin inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhulbaanta bal ninka Dhulbaanta wax loo diray eegayna waay. 3 minute waxaa u dhiman, 3 minute baa u dhiman.
Noloshayga qadhaadh.
Habar Awal, Habar Awal.
War laa ilaaha ila Allah, war waan maqnaa hal xalis libaaxi ma la diray? Waan maqnaaye.
Maxaa la diraa meesha? Xasiid baa la tuuraya, xabad xasiidaan arkay.
Libaaxii waxbaan maqlay, makana ag fadhiyaa wax daawan waradaa wax daawanaya miya naga dami in loo diraan moodayni libaaxa caaw dhan baanu ammaan lahayn. Habar Awal.
Waar Isaaq ama Garxajis, Isaaq ama Garxajiska ahaw ama iska dhimo. Isaaq ama Garxajiska ahaw ama iska dhimo. Maaha daaqad inaad soo fusho. Haddaanad Garxajis ahayn, isku xishood. Shame on you shiikhii lahaa ee waxaa ka daba qaatay madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Annaguna shame on you baan idin leenahay. Haddii waad aragtaa Habar Awal greedy, xitaa xoolihii ummadday gurteen, xitaa xoolihii ummadday gurteen, meel way ku gaadhi lahayn. Waa kuwa daaqadaha la iska soo fuulaya. Habar walba waad ka dhalatay, maxaa daaqada kusoo saaray? Sii daa Gaboosow.
Midda kale sheerka iga daadee. Acuud, acuud, acuud.
Yaa yaa, muud gala, muud gala, muud gala.
Kii Scarface, boqor Scarface, war ballaari ballaari.
Way ninkaa Dhulbahante.
Aad baan ku salaamayaa.
Ninkaa Dhulbahante.
Yaa Scarface.
Ma maqlaysaa Gabosow? Hada Gabaxow.
Way maqlaysaa, ma jirtee muudka gal.
Dadka kala saar, waa caadi.
Maqlaysaa ma jirtee.
Inaad may maqlaysaa? Ma jirto.
Ma jirta walaal, muudka gal, iska dhegeysa raabkaaga oo u gadi kaadi.
Nin Dhulbaanta waa tahay, Dhulbaanta afka Dhulbaanta
Inaan mudgal gaba xoogo horta niyow, ninkan waa Dhulbahanta. Dhulbahantana ciidankii waxa weeye fadhiye Khaatuma wax loo laayeyba mushaharkooda iminka meel allaale meel laga keenay leey inaad miskiinkan ballaarisa maaha. Ma qadaya baa Dhulbahanta ka horeysa horta. Miyaad maqlayn? Waxa weye codkii garaadku soo duubay, wuxuu hi war askartii bil haddaan sii wadno bilabaad ma wadi karno, niman iska jabhada oo waxba aan islahayn oo lacagtii Somalilandna ay ka go'day.
Bariis cad bariis cad bariis cad oo lagu Bariis cad oo lagu cashaynayo kowda habeenimo la cunayo Dhulbaanta ugu horreeyay nolosheeda ma arag. Bariis cad baan ku uri, labada habeenimo isku kicinayaan ciidanku yaalla si aan habeenkii looga boobin. Bariis cad qolana labada duhurnimaa loo kariya, qolana labada habeenimo. Bariis cad.
Midda kale Midda kale qof
Challenge waa ka socda hal libaax buu ninka waxa weeye.
Haa, midda kale inaadeer Dhulbahantuu de anigu horta
Weyne dadka shaaha ku reebayna firdhiyaan Maqaaxaa la iska soo fadhiisanaya, fijaan shaaha la cabaya, qofkii ag fadhiya la leeyahay Jaamac Siyaad hebelow iga bixi fijaanka shaaha.
halis.
Waa madaxweyne dhan waa.
Mafujaan baa lagu cabaa shaha.
Fijaan shaahaan kuri maqaaxi baa la iska soo fadhiisanaya. Madaxweynuhu xitaa xafiis male, dowlad ma xukumo male. Maqaaxi Jaac Siyaad leeyihin gurigiisu ka soo baxaya, baloorka uu degay Laasacaanood. Maqaaxi Jaac Siyaadku leeyihin bis ka soo fadhiisanaya Laasacaanood ku taalla, ilaa shan maqaaxiyood baa ku yaala. Jaac Siyaadku iska soo fadhiisanaya, shaahu cabaya, labada Jaac Siyaada hor fadhiya ayuu odhanayaa mid iga sii bixi markuu sii baxayo. Madaxweyne cashuur ma qaato.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Taa uu ku wada kaalin Jaamac Siyaad gaarigiisa ugu qorsay.